Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahantii baa khiyaartana daawanaysaa. Waxaa la soo gaadhay aminta aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida degta iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosan idhiga imanayaan waa shaashada muqbahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona, hadduu rab raalli ka ada, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu door korona daawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan qaarkood. Xusbiga mucaaradkee Wadani oo eedeymo u soo jeediyey xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaasina ka deeriyey xaaladda guud ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa uu hadda ku sugan yahay. Maayirka degmada Berbera oo si adag uga hadlay dad dhowaan laga dumiyey guryo jiingadaa oo cabasho muujiyey. Daawadayaal, wararka kale intaynu baahinteena wareed ku jirno aada maqli doontaan iyagoo faahfaahsanaya waxaa ka mid ah muwaadiniin Soomaaliya oo dil iyo sidoo kale dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dereer oo tababar u furay shaqaale ka tirsan xafiiska hantidhowrka iyo xisaabaadka qaranka. Dabcan wararka kale aad ka bogan doontaan intaynu baahinteena wareed ku jirna ayaa waxaa ka mid ah orodyahan Kenyaan oo cagihiisa kaga baxsaday saraakiil dowladeed oo baadhitaan ku sameynayay. Dalka Ingiriiska oo heshiis la galay Afrika ka hor intaanu ka bixin Midowga Yurub. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee gudoorka roorne. Hase haateen kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.